Alfanaan Khadar Ibraahim Keyow oo laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Itoobiya. War haddana soo gaadhay ayaa sheegaya in xorriyadiisa uu dib u helay fanaan Khadar Ibraahim Keyow oo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sii deynta Khadar Keyow ayaa waxaa gacan ka geystay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ah xildhibaanka ku matala golaha shacabka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Xildhibaan Carabow ayaa arrintan darteed uga baxay Muqdisho, muddana ku sugnaa dalka Itoobiya si uu u xaqiijiyo sii deynta Khadar. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar Khadar Keyow ku xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixinin sababta Khadar loo xidhay, balse waxaa la rumaysan yahay inay la xidhiidho arrimo dhanka sharciga socdaalka. Wixii warar ee kasoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.